Xisbiga Sincad markuu arkay xukuumadda maanta Puntland ka talisa, mabda'ii iyo asaaskii Puntland oo ahaa in la raadiyo dowlad Soomaaliyeed, in dowlad Soomaaliyeed la garab istaago, in dowlad Soomaaliyeed ay taabo qaato, xisbiga Sincad wuxuu go'aansaday inuu xisbigu Xamar yimaado, dowladnimadii Soomaaliyeed wax ka baadigoobo. Waxaan leenahay mabda ummaddeenna waxtar u ah weeye. Xukuumadda oo madaxweynaha iyo prime ministerka ugu horreeyaan, go'aanka aa qaadateen waa idinla qaadanaya, ha ka noqonina. Waxaan leenahay yaan la biqin, aan dhiiranno.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta nala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed oo saddex jeer hay'adaha amniga isugu yeeray, islamarkaana go'aan cad qaadan waayay. Arrintaas oo la yaab noqotay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socday. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo muddo sanad ah ku dhowaad kadib loo fasaxay lacagihii ka xirnaa. Isbeddel weyn oo markaas ku yimiday xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Saciid Cabdulaahi Deni oo beeniyey in saldhig ugu yaalay Imaaraadka Carabta magaalada Boosaaso. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland xaaladooda aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Itoobiya oo weli aan ka tanaasulin Saylac iyo Lughaye, ishana ku haysa ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare ee meel fog gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya. Waati dagaal ay ka dhaceen kala duwan oo deegaano kala duwan ay dagaalo ka dhaceen, gaar ahaan gobolka Canfarta. Waatii lix magaalo oo ka mid ah ay Tigreega ay la wareegeen. Arrintaasi marka Abiy Axmed xaalad jahwareer ay ku noqotay. Nimankii Faanana waatay Oromo soo weerareen oo ayagana gaari intay ka gubeen dhowr iyo toban qofna ay ka dileen. Arrintaa markay soo baxday, hay'adaha amniga dalka Itoobiya 3 beri ayay shirsan yihiin. Abiy Axmed mar walba go'aan uu qaadanaya, haddana wuxuu leeyahay maya, ma saxsano. Go'aanka uu qaadanaya waxay tahay in Tigray la weeraro, wuxuu leeyahay ma saxsano. Hala weeraro Amxaaro, ma saxsano. Maxaa la Eritrea hala weeraro, ma saxsano. Marka odayga go'aan uu qaadan layahay, jahwareer waxaa qabsaday weyna qabsaday, xaalad cabsi ah ayaana la soo diristay. Maxaa marka keenaya go'aan inuu qaadan waayo? Waxaa keenaysa in kalsooni darada ciidamadiisa uu ku qabo waayo. Birhanu Jula iyo taliyaha ciidanka lugta iyo dhammaan iyo wixii dhan la isu keenay, kuwa howlgelinta, taliyaha horinada, taliyaha guutooyinka, dhammaan waa la isu keenay. Wax natiijo oo go'aan oo laga gaaray ma jirto. Maanta kama dambeysa Jimcaha hadduu leeraad ayuu sheegay in go'aan la gaari doono. Abiy marka maxaa ku furan? Mawjado siyaasadeed oo kala duwana ku furan. Waa 48 sano jir, meel uu ciirsado la go'aanka ku adag yahay, xaaladdu jahwareer gashay, dhibaato badan ay markaas haysato. Si walba ahaataba, Abiy Axmed hadda wuxuu dareemayaa xaaladii ugu adkeyd noloshiisa, jahwareer ay ku jirtaa, cabsi weynaa soo wajahday, go'aanna wuu qaadan layaa. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa meesha Abiy Axmed xaaladiisa ay ku dambeyso, maadaama cabsi weyn ay soo wajahday, dhowr sanana oo markaas isku dayay inuu qorshooyin ama go'aano hirgeliyo. Sababta go'aan u hirgelin lahayna waxaa waaye Eritrea iyo Itoobiya iyo qol walba markaas isku dayday in maxaa la yidhahdaa ay toos usoo gasho ayaa waxaa leeyahay in cabsi ay gelisay asaga. Maadaama cabsi ay gelisay, go'aan uu qaadan waayo, waxaa lais leeyahay dhibaataha hadhow mustaqbalkiisa u imaanaysa. Marka go'aan sababta uu qaadan lahaa Abiy Axmed waa midaas. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay. Haddii aan aadno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaala ka socda maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalkaas socday wuxuu ahaa in deegaano kala duwan oo markaa ay ka dhaceen dhibaato. Carab soo gal. Deegaanadaas kala duwan dagaaladii ka dhacay waxaa waaye waa dagaalo weyn oo maxaa la yidhahdaa ee Soomaalida lagu soo qaadayo. Maalinba maalinta ka dambeysa dagaal cusubaa lagu soo qaadaya. Dagaalkaas lagu soo qaadaya marka wuxuu yahay Oromadiyaa dulmi raadinaysa. Dulmiga raadinaysa wuxuu yahay in dhulka Soomaalida isku balaarisa waay. Maadaama marka go'aanka ay qaadatay ay noqotay Oromo in Soomaali ay boobto oo isku dayda in Soomaaliya la weerarto, taas way ku fashilantay. Soomaalida hortaagan, ayagaa dagaal la galay, ayagaa ka hortagay, ayagaa isku filnaansho gaaray dhulkooda, ayagaa xoreystoo difaacday. Abiy Axmed marka waxaa waye Oromadii oo ku dira Soomaalida kulayl ay kala kulmeen. Waxay yidhahdeen nimankaan niman la nuuxin kara ma ah. Gobolka City aan ka weerarnay, waa nuuxin weynay. Gobolka Liibaan waa nuuxin weynay. Gobolka Daawaan tagnay, waa nuuxin weynay. Intaasoo gobola intaan tagnay aan wax ka qaban weynay. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen nimanka ha nagu dilin, aqli kala keen. Maya, nimanka gala, qorshaha aan mustaqbal ka leeyahay ka badane, weerar qaada. Sidaasuu taagan yahay. Marka xaalad jahwareer ah iyo dagaal dhimashadii dhaawac sababay ayaa weli dowladaan ka jiro, gaar ahaan gobolka City ayaa ugu dambeeyey dagaal ka dhacay. Xaaladuna jahwareer ayay gashay. Arrintaas waa ka gudbaynaa. Wixii kasoo kordhay dowlad deegaanka Soomaalidana halkan ayaa ku daawan doontaan, iyo hubka dhigista Oromada lagu sameynayo maalin walba halkan ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Somaliland iyo Waqooyi Bari, waxay isku haystaan maamul ma noqon kartid iyo maamul aan ahay. Waqooyi Bari waxay tirahdaa maamul aan ahay, dowladda federaalka ay aqoonsatay, waxay waa isku kay toosan yihiin, dhibaato ma qabo, nuu kala wada. Maya, kuwan waxay yidhahdaan maamul ma noqon kartaan ilaa annaga maxaa la yidhahdaa aad annaga warkeena aad yeeshaan ama annaga aad naga mid ahataan. Labadooda markay iskhilaafeen, sas xaaladdu noqotay.
Waxaa go'aan lagu gaara marka nin walba inuu yidhahdo tabartaada tilaabso, Somaliland tabartaada tilaabso, Waqooyi Barina tabarteeda ha tilaabsato. Halkaas marka dagaala ka dhacay, dhibaato badana ka dhacday, waa laisku rafaaday, hadda waa la kala joogaa. Laakiin Somaliland waxay leedahay bariga Sool ay ku celinaysaa, weli waxay aamin leedahay Waqooyi Bari wax la yidhahdo. Firdhiye inuu maamul yahay ama madaxweyne yahay waa aamin la'yahay. Marka waxay leeyihiin hogaamiyaha bariga Sool, nimankan waxay leeyihiin kooxda argagixisada SNM. Marka xagee lagu heshiin doonaa? Kuma aqaano, kuma aqaanay leedahay, kuma aqoonsan, kuma aqoonsanay leedahay, xaqiraad xaqiraada leedahay. Halkaasay maraysaa. Waa waxay Siciidan iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala haystay. Marka arrinta marka halkaas marayso, dhibaata ka dhacday oo dadku waxay isku weerareen hub aruursi, diyaar garow, saanad military, howlo kale ayaa meesha ka dhacay. Haddana waa jirtaa. Alla Ilaah kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeyaa la isku diray dhibaato adduunkan waa la dhimana un waa la wada dhammaanayo, si xun yaan loo wada dhammaanay oo meel xun iyo taariikh xumo yaan lagu dhammaanay. Walaalka ayaa dilay, reer hebelaa dilay, aabbaha ayaa dilay, reer hebelaa dilay, hooyada ayaa dilay, reer hebelaa dilay. Waxaase dhow mustaqbal xumo iyo nolol xumo iyo taariikh xumo laga sheekeeya noqonaysa. Haliska daayan dhiilaa. Haddii aan tagno Puntland, Puntland ciidamada RSF inay saldhig ku leeyihiin oo dhaawacyada lagu daweeyey oo diyaaradaha hubka lagu duqeeyo, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Cabdifatax Alburhaan dalka Suudaan laga daabulo Boosaaso, Siciidani wuu inkiray. Wuxuu yidhahday dowladda federaalka Soomaaliya dacaayad raqiis ah ayay fulinaysaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay dacaayad raqiis ay fulinaysaa. Siciidani wax aan falaar gelgelasho kaagama hartaa layidhi. Siciidani saldhigaas wuu siiyey Imaaraadka ama private ha u siiyo ama dowladda Soomaaliya ha la ogaato, laakiin saldhigaasi waa la wada leeyahay. Siciidani marka maxaa u dhaantay inuu dhaho halkii oo dhihi lahaa dowladda dacaayad raqiis ay fidinaysaa waxbana kama jiraan, halka uu dhihi lahaa wixii la ogyahay kelibyada lahaayo caalamka dhan laga diiwaan geliyey, ayuu haddana wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Waa maxaa marka Siciidan u habbooneed inuu yidhaahdo? Siciidan waxaa loo qaatay inuu yidhahdo war aniga hawada Soomaaliya nama xukumo, saldhigna aniga waxaa international la bixiyo oo dowladda federaalka bixin karta, aniga iskama bixin karo, marka heshiisna aniga ma geli karo dowladda la'aanteed, waxaan dhan dowladda Soomaaliya ayaa la weydiinaya inuu yidhahda ee anigu shaqo kuma lihi. Halkaas marka dowladda kusoo laaba lahayd, laakiin dacaayad raqiisay fidinayaan markuu yidhaahday inuu meeshii saldhig ku yaalla inuu inkiray, asagana heshiiska ogolay ka muuqataa. Marka Imaaraadkuna si gooni ay ula heshiiyeen. Xashiiq hadduu hal anaga iska aamusanin dhehen oo lacagaan siinayna, adigu waa iska aamusahay, adigu howshaas aan wadanay naga leexa. Marka dad wada laaluush ah, dhaqaalo wada qaadanayo, wadankooda khiyaanayo, wadamadii walaalahood khiyaanayo, Suudaan maanta aan xaq u lahayn maanta ardadeen dadkan wax kusoo wada barteen oo hadda dadka mas-uuliyiinta ka ah Soomaaliya intooda badan wax kusoo barteen, in maanta la qiyaamo oo hub iyo sanad military lagu daabulo wax saxa ma ah. Waddan muslima waddan muslim in loogu duulo waa qalad, arrin fiican maaha. Imaaraadka dhaqamaday sameynayaan waa dhaqamo ay dad kale kasoo minguuriyeen, waa mid anagana anfacay maaha, mid Soomaalida iyo dadka muslimiinta anfacayna maaha. Ilaahay waxaan leeyahay aqliyadu ha soo celiyo Soomaalida, aqliyadeedu waa maqan tahay. Maanta Suudaan waa dalka keliya ee garab istaagay ardada Soomaaliyeed oo qaarkood free waxbarasho ku samayn jiray, waxbarashadooda free ay qaarkood ku baran jireen, qaarkoodna lacaga yar oo micno lahayn laga qaadi jiray. Dhammaan dadka Soomaalida halkaas wax kusoo barteen. Marka taas maanta inaan ugu abaalgudno, inaan madaafiic iyo diyaarado iyo qashin iyo balaayo aan u daabulno wax saxa ma ahayn, aqliyadda inay shaqaysa ahayd. Waxaan ku gudbaynaa Axmed Maxamed Islaam Axmedow iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa waaye heshiiskoodu uu dhow yahay, isku soo dhawaada jiro. 5.5 milyan doolarka Maraykanka ayaa Axmedow shukub ugu dhahda akoonka odayga, waa loo fasaxay, lacagta oo bilaabatay. Hadda dhaqdhaqaaq weyn uu samayn karaa, mushaaraadka uu iska bixinayaa, wixii ciidan qaylinaya waxaa mushaarkooda afka laga gelinaa, wixii kaloo culeys saarna Axmedow iskala xalinaa. Axmedow iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskoodii qarkaa loo saaray, 90% hadda heshiisku uu dhow yahay, 10-ka dhimanna maalmaha soo socdaa la dhamaystiri doonaa. Marka Axmedow waxaa kasii kala weli waxaa kasii xayiran lacag kale oo 13 milyan oo weli ku dhow ayaa kasii xayiran, ama 12 milyan bar aan dhaho ayaa ka xayiran, ayadana waa loo fasaxi doonaa si step step sida la sheegay. Isbeddel deg deg ayaan halkaas kasoo socdo. Axmedow iyo dowladda haday heshiiyaan, Jubbaland laga hirgeliyay arrinta doorashooyinka qofka codka ahayd, markaasi dhabarjab weyn ayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo mucaaradka uu ku noqonaya. Marka howlo kalaa soo socda waaweyn, doodo badanaa jiro, doodahaasna meesha ay ku dambeeyaan waa arki doonaa. Inkastoo laleeyahay heshiiskan masii dhaqangeli doonaa, masii socon karaa, dadku ay isweydiinayaan. Marka heshiiskaasina dhaqan gale oo badan tahay 90%, xaaladuna way dhowdahay. Axmedow Xasan Sheekh Maxamed si toosana heshiiyaan oo badan tahay oo lasoo afjara buuqii faraha badnaa muddada socday. Wixii kasoo koray barnaamijyadaas iyo dagaal ka socda Etoobiya halkaana kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.